Ninkaasi iyo Nuur Farey, ninkaasna in la dilaa rabay kahor Nuur Farey, kaasaa la weeraray. Nuur Fareyaa la dilay, Sheego waa la dilay, wax saasay isu saaran tahay. Taliyihii madaxtooyada isla markii waa la bedelay, dhiciisow kii direed baxaa la yidhi. Ma arkaysa macnihii sheekadoo dhan isa saaray ahayd. Xasanna markuu waxaleeyo dibaddu aadaa. Waaya, waxaan u malaynayaa kiiska Nuur Farey haddii Sheekh Shariifow macnihii khubaro caalamiya lacagaan ku dhiiba, intaas waqti aa gelinaysid. Annagu ma arkayse, naag baa waxay tiri hadda ka hor wiil bay dhashay baa la yidhi. Marka goor galaba intay cilaamatay oy labisatay galabtii, macnihii dhabannada xayaadka qoraxda ay qabatay, waxay wiilkii wuxuu ku yidhi: "Hooyoy, galabta caawa waa labisan tahay, galabta waa qurxoonta, aabbahaagaa arki waayay," dhahday. Marka warbaahinta jaamacadda SMC macallinka lugay keliyaad arkaysaan, laakiin kumanaanka kun ee qofood ee sirdoon xafiis walba jooga ka soo warramayo, you do not know, ma garanaysaan. Marka walaalayaal, macnihii Sheekh Shariif oo haddaad beese ku dhiibi lahaydna, annagana si lacagta annagaa mudan, xaaraanna ma ahan, because baaritaanka kuwa u dirsata annagaa ka dheerayna, waana faani karnaa, laa faqar. Waaye, qodobkaas haddaan ka gudbo, Xamse iyo waxaan u geli doonaa Lafta Gareen. Intaanan u gelin marka, xalay dood aan qabtay. Horta Jareer Weyne adduunka meel uu ku qoranya ma jiro. 97-dii ayaa la sameeyey. Soomaalidu waa qabiilo. Waxa takoorayna waxaa weeye in ay tin la baxeen. Tin qabiil ma ahan, midab qabiil ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Yacni ma noqon karo qabiil. Qabiilku waa u dhalasho. Si ay u guulaystaan talada aan soo jeedinay, ummadda Soomaaliyeed qabiil qabiil bay u xisaabtantaa, adinkana qabiil qabiil u xisaabtama. Haddaa rabtaan dallad guulhaad qabay sida Daarood, Dir, Digil, Mirifle imaada. Sidaasaan ku talinay. Marka doodda waxaa ku jirtay dad macnihii beelahaasi sharafta le u dhashay oo dulman hadda, oo iyagana isdulmiyey, oo dhahaya: "Annaga jileec oo dhan meeshaan ku aragna waa dilaynaa haddii xaqeena aan weyno." Waa qaldantihiin. Tusaale yaraan marka ku tusayaa, mar kaleaan kuugu celinayaa. Sheegow yuu u dhashay? Sow Shabeelle ma ahan qabiilka la yidhaahdo? Hooyadiis Shiidla ha noqoto, laakiin nin Shabeellaha Soomaan. Shabeellow, Soomaalidu sibay u xisaabtantaa. Ma rabtaa cidda kaa dishay Sheegow? Xasan Sheekh Maxamuud yuu yahay? Soomaali waay. Madaxweynimada isagaa ka gudbay, dikreeto laguma soo qaban Sheegow, macnihii buraa madaxa loo geliyey, qabiilnimaa loo weeraray Soomaan. Ummadda Ilaahay jileec waaye iyo intaad iska daydaan iyo ma arkaysa Hawiye oo dhan aan la collaytamayna, iska dhaafa. Qofkii wax kuu geystay kaasaa loo geysanayaa, soo maahan? Shabeellow, Xasan Sheekh Maxamuud yuu yahay? Waa Hawiye. Yuu ka yahay? Ma Hawiye oo dhanaa ku dilay? Maya. Abgaal yuu ka yahay? Wacaysle. Ma Wacaysle oo dhanaa ku dilay? Dhaaf. Yuu ka yahay? Cali Gaaf. Cabdiraxmaan Saleebaan kuma dilin, Dhegaweyne kuma dilin, Macallin Dhiblaaw oo gobtaasa kuma dilin, Sahal kuma dilin, Sahal Koraayo kuma dilin. Hadda ma fahmaysaa? Cidda ku dishay waa Cali Gaaf. Cali Gaaf oo dhanna kuma dilin. Haddana niman la yidhahdo Yabadhaal Cali Gaaf kala xisaabtan. Baradhada Etoobiya meeshay ka timaad idinkaa fadhiye, macnihii maalqabeennadooda meeshaasi geysta. Ummaddaa ila caddaan dhaafa, waxaad iska daysaan macnihi aruuris daaya. Hadda ma fahmaysaa? Jilbahan kale oo dhan waxba idinma geysanin. Soomaalidana xisaabtaasay garanaysaa. Haddii kale waa weligiin waa laydin dilayaa. Waxaa kuu soo haray Sheegow yaa xukumiyey, yaa xukumay? Kuwa hadda 20 iyo dhowrka ku jira xabsiga yaa xukun ku riday oo macnihii buriska ku dhuftay? Okay, Shuute Soomaan. Shuute yuu yahay? Shabeellow, Shuute yuu yahay? Shuuta ahaa waa Harti Abgaal. Harti Abgaal oo dhan maa ku dila adiga? Maya, isagaaba la dilayaa. Shataqay fiiri, Shaamacba fiiri, wax iyagaalaba lala Nuur Faray fiiri, asadkii dara hadda shalay la dilay fiiri. Waxaasoo dhan waa Harti Abgaal, iyagaaba saraakiishooda eber laga dhigay. Iska dhaaf. Shuute yuu ka yahay Harti Abgaal? Wuxuu ka yahay Abokar Gaabane. Abokar Gaabane mu soo manaha? Abokar Gaabane oo dhan maan u qafaalanaynaa? Islaam Islaam alla haddaad tihiin, Shabeellow, Abokar Gaaban oo dhan idinma dilin. Waxbaan idin bara aniga oo dadkao dhan aan idin baraynin idaacadaha. Waxba dadka ha isdul saarina, xisaabtama. Abokar Gaaban oo dhan idinma dilin. Abokar Gaabana waa afar jilib, sida Cali Gaafka afar jilib ay u yihiin: Cali Yacquub, Xasan Yacquub, Axmed Yacquub iyo Jaqaf Weyn waay. Anaa wax ku baraya. Yaa ku dilay Shuute? Ma Xasan Yacquub ba, ma Axmed Yacquub ba, ma Cali Yacquub ba, mise Jaqaf Weyn? Cali Yacquub waay. Cali Yacquubaa qabsanaya adiga. Xasan Yacquub faraha ka qaad, Jaqaf Weyn faraha ka qaad, ha taabanin, colka ha isku badinin. Ma arkayse? Axmed Yacquub faraha ka qaad, waana ku sii kala baraasay yihiin. Soomaalidana sidaan u sheegaa. Fiiri, afartaasi jilib cidda Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysata, Shabaabna la shaqaysata, afartaa jilibaan kuu sheega hadda. Shuuto ma taqaanaa? Waa Cali Yacquub. Nimanka la shaqaysta Xasan Sheekh Maxamuud laba jilib waaye. Jilib waxay u qaabilsan yihiin dhanka Shabaab ay kala shaqeeyaan, waxaa la dhahaa Jaqaf Weyn. Professor Xasan Cali Sheekh, Professor Xasan Sheekh Cali ma taqaanaa? Nin Farmaajo markuu joogay, ma arkayse, buug intuu soo qaato 24 saacadood Farmaajo weerari jiray, ma taqaanaa? Jufada Jaqaf Weyn waaye. Wuxuu la taliye uga yahay Xasan Sheekh Maxamuud dhanka dastuurka. Iyagu Shabaabkay ku badan yihiin, Shabaabkay kala shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka ha isku darina, waxay idinka nabad galaan Shabeellow, Shiidlow. Hadda ma fahmaysaa sida Soomaalida u xisaabtanta? U xisaabtama, ummaddaa isku qasina. Hadda ma fahmaysaa? La taliyihiisana waxaa weeye Cornel Jarasaa la dhahaa, Maraykankuu degan yahay, waa Jaqaf Weyn, dhanka duurka ay macnihi kala shaqeeyaan. Iska jir baasha, waa Dahabshiil u dhiiba, Dahabshiil ka qaado. Nimankan fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud Jaqaf Weyn saasay ula shaqaystaan soomaan. Cali Yacquubkana waa Shuute, maxkamadda ma joogo haadhe waaye. Agaasimaha eeraboorka sirdoonka, gabadhii Sacadka ahayd Xamdi, ninka lagu bedelay Shuutaa geystay waa Cali Yacquub. Eeraboorkana iyagaa fadhiya hadda sirdoonka qam midaan ka shaqaysiiniyow waaye. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Guuleed ninka ay dhahaan Shuutaa geystay waa Cali Yacquub. Sanay Cabdulla Gaab oo Badbaado Qaran ka mid ahaa waa Cali Yacquub. Dadkaa isku qabanina. Shuuta iyo Sanay waa ilma adeer. Sanay marka la dili maago oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu dili maago, sirta waxaa siiya Shuute oo inta ugu jira kabishi. Ma fahmaysaa? Marka aniga macnihii jareeraan ahay, jileec oo dhan baan dilayaa. Waay, maxay ku geysteen? Maxay ku geysteen? No, xisaab ma rabtaa? Sidii Raxaweyn ay u xisaabtantay sagaashameeyadii, dadkan saasaa loola xisaabtamo, ma xishoodaan. Ummadoo dhan la iskuma diro. Iyaga hadhowdii marka kuleetig is soo qabanayo, waxaa kuu soo haray Xasan Yacquubaa kuu soo haray, waa Bokar Gaabanaa. Xasan Yacquub waaba culimo, meel walbana way joogaan. Islow ma taqaanaa? Wasiirkii oo Farmaajo markuu joogay wasiirka amniga inuu ku magacawnaa, Islow waa ka dhashay. Iyagu imaamiyada iyo culimada waay. Abubakar Gaabane culimadiisa haddaad maqasho waa reer Xasan Yacquub waay. Baydhabay joogaan, ma dhib badna. Hiiraanay joogaan, Etoobiyay degan yihiin. Ma arkays Islowgaasi weliba waa dadkii milmay waa iyaga ya. Islow hooyadiisii ay tahay Shaanshi waay, Shaanshiduu la soo koray. Dadkan ku dhaqan maba ahanba. Iyagu waa dadkii macnihii Shaanshi guursaday, Jareer guursaday, macnihii Soomaali kasta guursaday, dadka dhex galay, Raxweyn macnihii guursaday, dadka ku milmay oo reer magaal bayzani. Afka Ingiriiska waxaa loo yaqaan mild waay, mild. Dhib kuma geysanayaan. Okay, Axmed Yacquub iyaguna dhib kuma geysanayaan, waa ka nabadgelaysaa. Sidii rasuulku uu sheegay, qofka muslimka waa in adinkiisii aad ka nabad gashaa afkiisii. Labada qofood ee mooryaanta ah oo dadka dhibaataynaya, Abubakar Gaabanaha lagu sheegaayo waa Jaqaf Weyn oo Shabaabka la shaqaysta, Professor Xasan Sheekh Cali uu ka dhashay iyo Cornel Jaras oo la taliyihiisii iyo Tiimkan Cali Yacquub Shuute, ma arkayse wasiir agaasimaha caafimaadka miya, ma arkayse kan hadda Xamdi lagu bedelay sacadka ah oo Shuute u geystay Sanay Cabdulla, tiimkan waay. Jareer Weynow, marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii aad rabtid sheegow cidda xukuntay dilkiisii, haddii Abubakar Gaabane aad u qabsanaysid, Abgaal oo dhan kaama dilin, Abubakar Gaabane oo dhan kaama dilin. Xasan Yacquub faraa ka qaad, Axmed Yacquub faraa ka qaad. Hadda ma fahmaysaa? Jaras Weyn xataa hadda wax kuuma geysan, faraa ka qaad. Cali Yacquub la xisaabtan, Shuuta Cali Yacquub waay. Haddii cidda macnihii mas-uuliyadda madaxweynaha amarka fulisay tooga, isagana waa Xasan Sheekh. Wacaysle kale wax kuuma geysan, Abgaal kale wax kuuma geysan, Cali Gaaf oo dhan wax kuuma geysan. Aruuris iska dhaaf, waxaad iska daysaa Caddaan iska dhaaf, waxaad iska daysaa Faqay iska dhaaf, Cabdiraxmaan Saleebaan wax kuuma geysan, Macallin Dhiblaawo gobtii Wacaysle wax kuuma geysan, iyagaaba dhibanba hadda. Xasan Sheekh Maxamuud maba arki karaba Macallin Dhiblaawe. Weligoodna Cali Gaafi Macallin Dhiblaawe isdilaayeen, Siigaal waad ogtiin taariikhda, habeennimay isku dhili jireen. Maba arki karaba Xasan Macallin Dhiblaawe, you know it. Waayo Macallin Dhiblaawe asalkoodu Daarood bay ka yimaadeen, Siwaaqroon iyo ayaa la yidhahdaa, Ortable iyo Raxweynay ka yimaadeen, saasaa la dhahaa. Qaar noocaasaa ku jira, saasaa loo rixa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, adiga Cali Yacquub la xisaabtan, ama xoog kula xisaabtan ama xaal kula xisaabtan, aday kuu taallaa. Haddii markaasi Shabeellow Cali Yacquub adoo ku dhegan iyo Yabadhaal Cali Gaaf adoo ku dhegan, kuwa kale ay soo gurmadaan, maxaa Makana muxuu qabanayaa? Naagaha inuu irmaaniyo keliya miyaa loo sameeyey guskiisii? Shambara muxuu qabanayaa? Yaa idinka badan oo macnihii Kaboole muxuu qabanaya markaas? Qabiil kale hadduu soo gala, qabiil kale waa inuu galaa. Ha, hadda ma fahmaysaa? Nin baa wuxuu leeyahy cod ma jiro. Codku wuu jira, samadaa la iga maqlaa, ay mashquulinin. Ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub horta, macnihii Jareer Weynena sirtaasaan siinayaa, waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa maantay ciidamadii asluubta Raxweynka u badnaa dagaal baa la geliyey. Geelgub oo istaraatiiji Shabaab u ah way qabsadeen, laakiin maxaa ka dambeeyey? Duqayntii lagu soo bilaabay dhaawacyada idaacadaha waa ka aragteen maanta, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Doctor Dai isagoo booqanaya iyo dhimashada tan ka dhacday duqaymahaasi. Xitaa waxaa la duqeeyey isgaarsiintii isku xiraysay gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Galguduud iyo Muqdisho. Isgaarsiintii isku xiraysay ee Albarakaat ama Hormowd dhulkaa la dhigay. Hadda aan kula hadlaayo ma jiro isgaarsiin nadiif ah oo macnihii gobolladaas hadda aan kuu sheegaayo oo Barakaat ah ma helaysid haddii hadda intaan live ku jira aan la hagaajin. Raadi waay Geelgub oo intaas oo jeer macnihii la qabsaday oo laga baxay oo la qabsaday oo laga baxay, haddii ciidamada Raxweynka u badan la geeyey oo maantay macnihii ay qabsadeen, weligood ma joogi doonaan? Shabaabna ma dayn doonaa? This is the question. Mar haddii ciidamada sidaasi loo shirqoolayo, saraakiisha macnihii dad Shabaaba intoo loo soo kaxeeyo madaxtooyada tuuta loogu soo geliyo, macnihii loogu geynaayo goobihii dagaalka lagu dilaayo sida Nuur Faray, ma la dayn doonaa? Su-aashaasi adinkay idinku maqan tahay. Yaa dilay Nuur Faray? Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisaa dilay. Ee Aadanow, nimankan hadday ku qabtaan, hadday ku jarjaraan, asxaan ha ii samaynin hadday qabataan. Runta waan sheegaynaa, because aakhiro markaan dhimanno qarax adduunyada ka dhacaya aakhiro kama soo sheegayno. Now waa inaan hadda sheegnaa dalka, waa inaan hadda macnihi nafteena u hurnaa, aan runta sheegnaa, badbaadinaa. Ilaahay waa inaan ka cabsannaa. Wixii jira waa in ummadda macnihi been waa dilkan socda ma socon kara dee. Dilkan socda ay ka dhowi kariinka, we cannot accept. Walaal baa wuxuu leeyahay codka naga hagaaji. Codkaygii wuu hagaagsan yahay sidaan u malaynayo. Waay, codka ma wanaagsana miya aaladan? Codku waa nadiif. Okay, waxaan rabaa inaan u gudbo Lafta Gareen. Xamsaan ugu dambaysiin doonaa. Waa qoslaysaa, waa qoslaysaa, aad baad u qoslaysaa. Abdicasiis Lafta Gareen Oo beesha caalamka u sheegay 48 saacadood in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan khatar uu gelinayo, safaarada uu wareegay, wax walba uu wareegay. Taliya Shubaa ka daba yimaada. Allaahi bilaahi tallaahi, adaa baran waaye, adaa baran waaye. Lafta Gareen nimayo, casharkan uu adag yahay, ma iska daayaa? Casharkan ma iska daayaa? Waxaa lagu yidhi dhegayso, shubaa ku jira meesha. Haddaan kuu soo kookoobo, Axmed Madoobe gogoshan yuusan imaanin. Bal adi wax ka dheh shaqada hadda loo diray Lafta Gareen. Aniga war waa kuu soo koobay, waxaan ku dhaha Taliya Shubaa la soo maray saacadihii ugu dambeeyey. Abdicasiis Lafta Gareen gogoshii Xasan uu ku baaqaayey ee Soomaali ha isugu timaada la yidhi, oo international communityga pressure ay ku saareen beesha caalamka, annaga Faranjiya inoo taliyee, Soomaali war iskama maqashee, hadday war iska maqasho shanta qaaradood qaxooti ma aynan ku noqdeen, dalkeennana ma burbursanaadeene. Haddaan kuu soo kookoobo, shirka gogosha Axmed Madoobe iyo soo fadhiisan Deni, Lafta Gareen, adiga ah, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo aniga Xasan Sheekh besaa fadhiisanayna iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Lafta Gareenow, adi shaqada aan kuu dirnay waa taas. Axmed Madoobe in la keena ma ahan ya inuusan shirkan ka soo qayb gelin, because already Farmaajo wuxuu yidhi saamilaydii waxaan hanagula wareegsanina. Saaxiib, adigii dowlad goboleedeedii ka dhaxaysaa waana ognahay, macnihii toos u shira. Dadka Soomaalida dowlad goboleedyadii federaalka ay ku sargo-ayiin 4.5, wax kaloo meesha yaalla ma leh. Shaqada marka Lafta Gareen loo dira hadda waxaa weeye shirkan gogoshan la dhigaayo oo golaha wadatashiga qaran, macnihii in Axmed Madoobe aanu imaanin. Xasan saasuu rabaa. Ninka uu rabo inuu ku takaateeyo oo ku khataarana waa Lafta Gareen. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu u rabo Axmed Madoobe inuusan gogosha ka soo qayb gelin maxay tahay? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. Jawaabta hoo marka, waxba adigoonan daalin. Xasan wuxuu doonayaa in uu yidhaahdo: beesha caalamkow, ma i maqasheen? Haa, Axmed Madoobe mandate ma haysto. Annagu waanu fadhiisannay. Ninka mandate-ka haysta hadda waa Deni keli ah. Afartan maamul goboleed waa Kismaayo, Baydhabo, Jawhar iyo Dhuusamareeb. Kulanka marka la kulmo kadib ayaan doorasho hadda u wada fasaxaynaa. Dadban doorashadu waa dadban. Muxuu ka helayaa marka Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu ka helayaa doorashada fasaxaasi marka la fasaxo Axmed Madoobe in uusan kursigan ku soo noqon. Already Xasan waxbaa qabyo u ahaa inuu daaqadda ka baxo. Kow, Cali Guudlaawe inuu daaqadda ka baxo, uusan soo noqon. Qoorqoor inuu daaqadda ka baxo. Ninka ama armuu soo noqdaa, arma armuu baxaa, macnihii la dhihi karo inuu Lafta Gareen noqdo oo isaguna shul iyo shal uu galo. Waayo already shabaabkiisu u diyaarsaday Xasan. Hirshabeelle shabaabaa wada qabsaday, you know it. Galmudug Sacad iyo Cayruu ku takaateeyey inta shabaab ay haystaan marka laga yimaado Saleebaankii Hangool faraaryaa leh. Mooryaantii la diyaariyey wakhtigaa ku dhacay waa kan gabdho jidka maraayo oo beelaha macnihi masaafirka ah, macnihii Ceeldheer meesha la yidhahdo intaa udhexaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel, ciidamadii Mahad Salaad ay ku kufsanayaan hadda. Qaarkood qoryaha iskala tagaayaan. Wakhtigaa dheeraaday mishinka, macnihii mar hore in la dedejiyaa la rabay.
Marka Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in dowlad goboleedyada, sidaan warka aan kugu sheegi jiray casharka jaamacadda, ninkan doorasho qofii coda uma socdee, hal mar inuu qabsado dowlad goboleedyaduu rabaa, kuwan uu ka takhaluso, xildhibaanada uu sidaa ku helo, sidaa lagu doorto. Wuu og yahay in doorasho dadban la aadayo, beesha caalamka waa qasab, saasay rabtaa. Okay, haddii taasi ay shaqayn weydana, waxaan ku dhahay 135-tii inuu u celiyuu rabaa oo uu yidhaahdo dowlad goboleedyadu xildhibaano ma soo dooranayaan, xildhibaanada waxaa soo dooranaya odayaashii 135-ta, odayaashana Xamar inuu ku samaysto, Xamar uu ku xareeyo hoteelada. Markaas kadibna qaar uu handado iyo qaar uu lacag uu siiyo, kadibna odayaashu ay soo qoraan ya xildhibaano Xasan gacantiisa uu ku soo qortay oo derbijiif ah, oo beelaha maalin u dhashay Daarood, maalin u dhashay Dir, maalin u dhashay Digil iyo Mirifle, maalin u dhashay, ma arkayse, Danwadaag, maalin u dhashay Hawiye, shaqo iyo shuqul aan ka lahayn, aan ku lahayn, aan matali karin. Labadaas option uu dheelayaa beesha caalamka. Marka gamekay dheelaysaa iyaduna, Lafta Gareense muxuu dheelayaa? Waay, inta aanan u gudbin Lafta Gareen, beesha caalamka maxay rabtaa? Beesha caalamka waxay rabtaa, waxa lagu tartamayo waa doorashada 2026. Beesha caalamka waxay rabtaa doorashada 2026-ka federaalka inay iyadu hagto, ay maamusho, gacanteeda inay soo gashay rabtaa. Si gacanteeda ay usoo gashana, Juun marka la gaaro, madaxweynaha in muddo xileedkiisi meesha uu ku ekaado oo xafiis iska fadhiya bes, dalka Soomaaliya inuu madaxweyne kumeel gaara ka noqdo James Swan, ciidankana markaasi la hoos keeno, ma arkaysa, wixii haray iyo macnihii kuwo cusub saddex qaybood intoo la dhiso in la hoosgeeyo kamaanka AMISOM, Yoweri Museveni uu ugu ciidan badan yahay. Xasan marka laba afluu ciyaarayaa, laba afla suu ciyaarayaa. Safarkan Laascaanoodna waa ku tegi doonaa, laakiin casharkiisa ka hoos bixin. Now ma arkaysa, beesha caalamka waxay ku dadaalaysaa in gacanteeda ay soo gasho doorashada, Xasan laga faramaroojiyo. Xasanna wuxuu doonayaa in, ma arkaysa, macnihii isagu uu macnihii maamul goboleedada qabsado. Kulankan marka hadda la isugu yeeraayo, haddii Axmed Madoobe uu soo xaadiro, Xasan Sheekh Maxamuud si uu u yidhaahdo Axmed Madoobow, ma arkaysa, macnihii go'aan malihid ma jirto. Laakiin Axmed Madoobe gogashaba inuusan imaanuu rabaa, si gogosha aan u imaanin Lafta Gareen inuu u adeegsado. Lafta Gareen caawa ma naxsan tahay? Habeenna waa kaa farxinaya, habeenna waa kaa nixinaya. Wixii ani laakiin waxaan ku shaqeeya warkii u dambeeyey. Lafta Gareen in lagu khataara Axmed Madoobe ma ogolaanaya mise ma ogolaanayo? Wuu ogolaan doonaa ma ogolaan doono? Idinkaa xukumi doonaa warka. Laakiin Taliyashubaa loo soo maray. Maxaa lagu yidhi? Taliyashubow, qandaraasaan ku siinay, soo ma aan haa? Okay, waa maxay qandaraaskaan ku siiyey? In dagaalka Shabeellada Dhexe ilaa iyo Ceelbuur qandaraaskiisi inaan adiga ku siinay, ciidamada asluubta adaan ku siiyey, raashiin hadday tahay, iidaan hadday tahay. Taliyashubna hunguri weeyahay, askariyu ah ilaa iyo 14 jir, iidaan iyo shidaal shubasho howlahaasi waa howlihiisi. 500 iyo macni iyo intaasoo iyo ka badanna macnihii hal mara cash loo siiyey markii ciidankan Raxweynka hadda maanta Geelgub la geeyey. Macnihii ani tacsidooda horaan usii dhigayba, macnihii uu ururinayay, tuuganimo ku ururinayay, soo maan? Okay, Taliyashub waxaa ballan uu kula galay Xasan Sheekh Maxamuud, oo ballan dhaba uu kula galay: adigu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya noqonaysaa 2026-ka,